Saaka waxaanu ka warbixinaynaa oo warbixin iyo mahadcelin isugu jirta degmada Fiqi Fuliye ee gobolka Sanaag, caasimadda ku meel gaadhka ah. Aniga magacayga wax la yaa Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil Faarax. Waxaana jiif caaqilkii gogosha dhigay Fiqi Fuliye taalla. Dadka qaar baana soo weydiiyey gogosha yaa dhigay. Gogosha annagaa dhignay, waxaanuna u dhignay tolka iyo arrimahan ku gadaaban gobolka Sanaag. Warbixintu waxaan ku horeynayaa qeybta warbixinta guud. Degmada Fiqi Fuliye oo caasimadda ku meel gaadhkaa waa laysku soo gaadhay taladeedii iyo hawsheedii, hadday isima tahay, hadday wadaadda tahay, hadday bahdii saxaafadda tahay, haddii ay tahay dhinacii ciidanka, dhammaan waa laysku soo gaadhay. Waxaana ku dhan beesha Harti ama beesha Daarood, isimadii ama bahdii dhaqanka ee SSC Khaatumo. Waxaan idin odhan karaa saaka oo aynu joogno 80% waa ku dhan tahay degmada Fiqi Fuliye. Wanaag badan baa ka socda, wax badan oo tala baa ka socda. Shilkii ka dhacay halka kan, Ilaahay ha u naxariistay, jannadii hageeye halyeygeeni Cali Baashe, guddiyaa loo saaray. Hawshaasi si fiican bay u socotaa. Beesha Bacabdalle ee aanu tolka nahay ee gobta ah, iyaga iyo jiif caaqilkoodaba hawl fiican bay wadaan. Waxaanuna uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay isu xakameeyeen, ee isu ceshadeen, ee aan wax jabaqa iyo wax sanqara midna docdooda looga maqal. Waxaanu leelahay hoggaankii gobolka Sanaag baa tihiin beesha Yuusuf Caliyey, weligiina idinka ahaa, haddana idinka ahaanaya. Xagga iyagana wax ka xumaan maayaan, xaggiinana wax ka xumaan maayaan. Hawsha marka aa soo dhammaysataan toos baynu soo hor fadhiisanaynaa. Guddiyaa la saaray labeentii cuqaasha Dhulbahante oo aanay ku jirin beesha Naalaye Axmed oo 17 ah oo uu hogaaminayo Caaqil Ilbuur, ay guddoomiye ka dhigteen. Haddii wax naga qaldamaana guddidaasaa loo qorsheeyay inay hawsha doorkooda ka qaataan. Haddana isaga wada wadaynaya Kulaal iyo Fiqi Fuliye. Wadaadada uu hogaaminayo Aadan Weli, raggii diinta u hayay beesha tan waa ku dhan yihiin meesha. Waxaa kaloo isna ku jira ragga aada uma kala aqaaniye, reerkii caankaa reer Ismaaciil Mire, wadaadkii isna ka dhashay. Hawsha wanaagsan ay halka ka qayb qaateen ilaa Kulaal ilaa Fiqi Fuliye ay ka wadaan, iyagana waga mahad celinayna. Hawl fiican baa ilmaadareyaal ka socota Fiqi Fuliye, dhinac walba waa ka wanaagsan tahay. Garaadadeennii iyo bahdii dhaqanka iyo cid waliba hareeraha ka fadhida raggarboodka. Warbixinta waxaan idinku darayaa, waxaanu jaangoynay beesha Ugaadhyahan oo gogoshan dhigtay oo uu ugu horeeyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo ah garaadkii beesha tan. Waxaanu jaangoynay guddiyadii 13 caaqil oo Ugaadhyahan aanu isugu baxnay. Waxaanuna ka dhignay afar nin iyo caaqilka shanta. Waxaa la rabaa guddiyada in lasoo koobo oo qaybihii wajihii lahaa arrinta gobolka Sanaag halka lagu reebo, ciddii kalena ay macnaha fasax tahay, ciddii joogaysaana ay xoru tahay. Beesha Dhulbahante ee kale waa unlimited weeye, iyagu unlimited weeye oo iyagu xaggooda kantarool kama jiro. Rag waxgala oo cuqaale oo garaadadu hogaaminayaan baa ka yimi, laakiin beesha Ugaadhyahan saasaanu ku jaangoynay ilmaadeerayaal. 13 caaqil oo Ugaadhyahan aana isla gartay in sidaa loo jaangooyo. Waxa kale oo ilmaadeerayaal ka socda wanaag badan oo dadka gudihiisa ah. Gogoshu horey u tiila halka kan, annagaana dhignay, waxayna ku wajahsanayd gobolka Sanaag hawshiisa. Dhulbahante oo ugu horeeyo iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ilaahay ha iska daaye, iyagaa go'aamiyey ilaa hawsha tani ay dhammaato Accidentka ahayd ee dilka ahayd ee Cali Baashe ilaa ay dhammaato inaan hawl kale la gudagelin. Waxaana saaka rabaa inaan shaaca idinka qaado, hawshaasi markay dhammaato shirweynihii guud ee Harti iyo Daaroodba waa la gudagelayaa ee gobolka Sanaag. Waxaanu ilmaadeerayaal doonaynaa inaan hawshaa cidi isku canaanan oo masayrka gobolka Sanaag laga taliyo oo aan hadhow cidina cid ku riixin. Hawsha hareeraha laga fadhiyo, taladuna bannaankaasay naga taalanay. Isimadaana hogaaminaya soo jeedinta iyo oodharkana waxaa le maamulka Khaatumo, aanu iyagana u mahad celinayno, wasiiradoodii halka ka joogaan, Wasiir Digaale, xildhibaanadoodii. Dowladdu qayb bay ka tahay shirka kan. Waxaan rabaa inaan fariin halka u mariyo hogaamiyaha iyaga saamaynta badan oo aan odhan karo maamulada gobollada dalka Soomaaliya waa ugu saamayn badan yahay, Hogaamiye Firdhiye. Hogaamiye Firdhiye, waxaan leeyahay marka hore waa ku salaamayaa in adeer. Waxaanu doonaynaa doorkii aad ku lahayd shirka kan inaad qaadatid, hogaamiye, adoo mahadsan. Waanu ognahay inaad garaadada iyo cid walba la soo xidhiidhid, inaad ka qaadatid eraygaad ka odhan lahayd iyo furitaanka shirka shirweynaha gobolka Sanaag markuu furmo arrinta tan ay dhammaato. Ilaahay ha u naxariista Cali Baashe. Furitaanka shirkuna aduu ku sugayaa, xidhitaanka shirkuna aduu ku sugayaa. Guddoonkana waxaa iskale garaadada iyo isimada Harti iyo Daaro. Taasi waa taa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiisha iyada sharafta badan ee howlaha aanu gacanta ku haynay amniga ah. Gobol Sanaag maanta looma kala maqna. Waxa ka socdaana waa wanaag, waxa ka socdaa waa sharaf, waxa ka socdaa waa aayatalintii dalka. Iyagana waa u mahad celinayna. Waxaan kaloo u mahad celinayaa markaanu isbahabahayno beesha Barighaye iyo Bihiina Caraale iyo Bacabdalle. Dee labadii bahooda kale waata uu yare wax soo kala gaadheen, sida ay u dadaalayaan beesha Barighaye, caaqilkooda uu wakiilka u yahayna Axmed Khayr iyo Cabdinaasir Cabdi Axmed Shire oo ah guddoomiyahoodii iyo raggarboodka iyo wadaadada la socda, sida ay hawsha uga qayb qaateen oo isaga xil saareen hantidii ugaadhyahan uu qaybsaday ta egastarada ka ah ee aysa saareen oo ay ugu magac dareen mar haddii labadayadii bahooda kale garbaha iyaga ahaa maanta wax kala gaadheen, annagaan xil naga saaran yahay. Uga mahad celinaya beesha Barka. Ilaahay idin barakeeyaan leeyahay, ilma adeerayaal. Ilaahay ha idin daayo. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddidii aanu sida deg dega u magcawnay ee aanu ka magcawnay Fiqifuliye ee Naalaye Axmed ee hawsha hantida iyo soo dhoweynta iyo gogosha iyo dhaqaalahaba gacanta noogu haya oo aanu ahay guddoomiyaha. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo guddidaas. Waa guddi shaqaynaysa, waa guddi hawsheedii gudatay. Waxaana Ilaahay uga baryayaa Ilaahay maalkooda iyo dadkooda iyo dunyadoodaba inuu Ilaahay u barakeeyo. Waxaan kale oo mahad labaad u celinayaa garaadka, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, oo aan odhan karo waa garaadka qura ee rabitaanka beeshiisa ku shaqeeya. Weliba gobolka Sanaag mahad aada baan uga celinaynaa. Dhacdo kasta oo dhacda iyo hawl kasta oo dhacda, Ilaahay ha barakeeyo. Garaadku wuu nala taagan yahay, isaga iyo rag garboodkiisu. Ilaahay adna garaad ha ku barakeeyaan leenahay, inkastoo garaadada Dhulbaanta oo dhami halkaa noo saaran yihiin iyo isimada Fiqishini iyo SSC oo dham. Ilmaada rayaal, inahaasaan rabaa warbixinta inaan kusoo koobo. Shirka hala taageeraan leeyahay, shirka hala taageeraan leeyahay cidda ay khusayso. Waa shir wanaag ka soo baxaayo, waa shir isu soo dhowaansho ka soo baxaayo. Eyga hawsha Bacabdalle iyo Bihiina Caraale ay dhammaato, wax la gudagelayaa shirweynihii gobolka Sanaaga ayaa ka taliska oo Harti iyo Daarood intaba bannaanka ay u taalo talada. Waan hadhow laysku canaanan. Wanaaggaasaa ka socda, sharaftaasaa ka socota. Waxaan idin leeyahay waa warbixintii weeklyga ahayd.